في ربوع المجد كنا نصنع النصر المبين، ونبيد الظلم إنا نورنا نور اليقين.
ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. إن شاء الله تعالى muxaadaradeenna oo siduu sheekhu sheegay noqon doonta mushkilada Soomaaliya iyo xalkeeda yaa waxay ku wareegi doontaa aayadda Qur'aanka Kariimka ah ee Ilaahay kaga sheekeeyey qaryo ama magaalo ama degaan ama dad meel deganaa oo Ilaahay u nicmeeyey, kadibna nicmadii Ilaahay ka shukrin waayey oo markaas laga qaaday nicmadii oo la ciqaabay. Siduu Ilaahay tilmaamayna ahayd degaan Aamina oon khowf iyo cabsi iyo dagaal iyo isku xadgudub uunan jirin, risqigeeda iyo nolosheedana si sahlan u haysatay. Markii ay Ilaahay ku caasiyeen ay nicmadii Ilaahay ka shukrin waayeen, inuu Ilaahay uu ugu bedelay nicmadii dhaqaalahana juuc iyo gaajo ugu bedelay, nicmadii amnigana uu cabsi iyo khowf ugu bedelay. Marka sidaa darteed yaan insha Allahu tacaala waxaan mowduuceenna uga hadli doonaa sida soo socota. Ilaa 12 qodob yaan midba mar dul istaagaynaa. Waxaan ka sheekayn doonaa Soomaaliya maxaa la yidhaahdaa. Ta labaad waxaan ka hadli doonaa taariikhda Soomaaliya. Ta saddexaad waxaan ka hadli doonaa isticmaarkii reer Yurub iyo markuu yimid iyo Soomaaliya marka uu qabsaday iyo waxyaabihii ka soo maray. Waxaan ka hadli doonaa dadkii ka hor yimid isticmaarka ee damcay dadka Soomaaliyeed inay ka saaraan. Waxaan ka hadli doonaa madax bannaanidii markii la qaatay. Waxaan ka hadli doonaa isbeddelka ku dhacay ummadda Soomaaliyeed istiqlaalkii ka hor iyo markii yacni madax bannaanidii ka hor sida ay caqliyadooda ahayd xagga diinta iyo markay xorriyadda qaateen kadib sidii ay tafkiirkooda iyo caqligoodu noqday. Waxaan ka hadli doonaa markii inqilaabkii xukunkii milatarigu uu Soomaaliya qabsaday. Waxaan ka hadli doonaa xukunkaasi waxa uu la yimid ee shuuciyadii iyo maarkisiyadii iyo dadkii sidii loo bedelay. Kadib waxaan ka hadli doonaa burburkii Soomaaliya ku yimid iyo asbaabtii keentay. Kadib waxaan ka hadli doonaa hadda xaaladdan ummaddu sida ay ku sugan tahay caqli ahaan iyo wadci nolol ahaanba. Waxaan ka hadli doonaa dadka culimmada ah iyo dowrka ay ku leeyihiin. Ugu dambayntiina waxaan kusoo gabagabayn doonaa xalka sida aan u aragno insha Allahu tacaala. Haddaan ku horrayno Soomaaliya maxaa la yidhaahdaa? Ereygan ka kooban Soomaaliya ee waxa uu tilmaamayaa majmuuco bashara ama guruub dada oo isku luqo ah oo isku muuqaal ah oo isku diin ah oo deggan meel la yidhahda Geeska Afrika. Ereyga Soomaaliya intaasu ku fadhi. Waan u baahannahay dadkeenna galbeedka jooga Soomaaliya wax la yidhahda in loo qeexo. Carruurteenna waxaa la baraa cultureka Maraykanka. Marka Soomaaliya wax la yidhahdo cunugaaga inaad u sheegto oo tidhaahdo waa dad halkaa dega waa u baahan yahay. Marka aan hoos ugu soo degno waxaan leenahay Soomaaliya marka xagga diinta laga fiiriyo waa dad muslimiina sida la yidhaahdo 100%, inkastoo 10kii sane hadda u dambaysay wax tira koob saxa ka haya uu yaryahay. Soomaaliya waa dad ku hadla luqa la yidhaahdo Af Soomaali oo carabi iyo luqada Afrikaanka oo isgalay luqa ka soo dhexbaxday ah. Walihaadaba niman mar wax ka qoray baa waxay tilmaameen luqada Soomaaliga in ka badan 30% inay af Carabi tahay. Kilomitirka waddanka Soomaaliya uu ku fadhiyo waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 350,000 oo iskuwayr. Waddanka Soomaaliya inta hadda loo yaqaanay jumhuuriyaddan ka hadlaynaa dabcan ee xorta ah. Dadkaasi sidaan sheegnay waxay ku yaalaan meesha la yidhahdo Geeska Afrika oo u dhexeeya dhowr dowlo, Etoobiya, Kenya iyo haddii aan Jabuuti ka soo qaadnay inay tahay waddan curfiga adduunka waddan kale aan Soomaali ahayn ama juqraafi ahaan waddan aan jumhuuriyadda ka tirsanayn. Intaasi waa qeexista waddanka Soomaaliya la yidhaahdo in uu fikrad ka qaato qofkii yaqaanay iyo qofkaan aqoonba. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed goormay ka soo bilaabataa? Dabcan waxaa jira taariikho aan waxba nooga qornayn ama anu kolleyba aana ka helin taariikh ummadda Soomaaliyeed oo islaamka ka hor ah. Hadday aad fiiriso dadka wax ka qorayna in badan waa dad isku kallifay inay raadiyaan, bal waxaa la isku haystaa magacani inuu jiray Soomaali ah islaamka ka hor, laakiin dadka wax ka qoray islaamka ka hor waxba uma noqonin, ahmiyad weynna ma siinin taariikhdaas. Inta dadka wax ka qoray baan fiiriyey Soomaaliya islaamka ka hor waa dad raadinaya in ay Soomaalida u helaan meelaan islaamka ahayn. Yacni hadday dadka wax ka qoray islaamka ka hor Soomaaliya ay ahaan lahaayeen dad iska daaca, wax badan baa laga soo qaadan kari lahaa. Dadka u badanee wax ka qoray Soomaaliya islaamka ka hor waa niman la yidhaahdo Macadka ee Afrika oo Faransiiska ku yaalla Baariis, oo niman badan oo dictatorro Soomaali ah, dakaatiro Soomaali ay ka shaqeeyaan yaa wax ka qoray. Kulligood marka aad fiiriso jihooyin kale ay u shaqeeyaanoo waxay raadinayaan Soomaalida in lagu xidho diinta islaamka tu aan ahayn. Sidaa darteed marka ay Ka hadlayaan waxay ka hadlayaan Soomaalida diinteedu maxay ahayd. Markaasu mid wuxuu leeyahay waaq baa la dhihi jiray, oo maxaa yeelay markay ishabaarayaan waxay dhahaan waaq waxaas ha kugu dhaco. Mid wuxuu leeyahay Soomaalida ilaaheedu wuxuu ahaa hooyaalay, maxaa yeelay markay gabyayaan wuxuu yidhi hooyaale hooyaale bay ku bilaabaan. Dad marka inta badan dan kale kale taariikhda Soomaalida yaa wax ka qoray wakhtigaa isaga ah. Marka runtii ahmiyad badan ma siinin. Waxaan ka soo bilaabay wakhtigu islaamku soo galay Soomaaliya. Intaasaan si cad dad wax uga qoray, daacadnimona wax uga qoray aananu kolleyba helay. Dadka Soomaaliyeed diinta islaamku marka ay soo gaadhay ma jirin dad la yidhaahdo Soomaali oo gaar u degan oo dowlo gaara. Waxaa jiray shacab gaala ah oo deganaa geeska Afrika, ayna madax u ahayd dowlo loo yaqaanay Alxabasha, oo uu ka talin jiray boqor la yidhaahdo Najaashi, oo markii dambe islaamay radia allaahu canhu. Ninkaas Najaashi ah wakhtigiisii yuu islaamku yimid geeska Afrika. Shucuubtuna markaa ma kala socnayn, oo Eritreyaan iyo Etoobiyaan iyo Soomaali iyo Jabuutiyaan iyo uma kala socnayn. Shucuub waxay ahayd mandiqada dega, wax dowla ana waxaa ka jira Xabash ama waddankan hadda Etoobiya loo yaqaan. Marka waxaynu qayb ka ahayn wakhtigaa iyada ah diintii soo gashay geeska Afrika, shucuubtii deganayd baan qayb ka ahayn. Nimanka wax ka qoray, culimada wax ka qortay, waxay u qaybiyeen islaamka soo gaaristiisii iyo faafistiisii way kala duwanayd. Soo gaadhista geeska Afrika oo islaamku soo gaadhay waxay ahayd saxaabadii markay ka soo hijroodeen Quraysh, koox saxaabada ka mida oo Maka lagu dhibay oo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam u hijrooda Xabasha, waxaa jira melig aan agtiisa waxba lagu dulminin. Yaa waxaa soo baxday bictha ama koox uu madax ka yahay ninka la yidhahdo Jacfar ibnu Abi Taalib radia allaahu canhu, oo nabigeena adeerkiya. Kooxdaasaa marka iyagoo qaxooti ay yimid waddankan, lana soo dhoweeyey lana dejiyey. Taasi waxay ahayd marka soo gaadhisu islaamku soo gaadhay qaaraddan, uuna islaamay madaxweynihii waddankaas markaa ka talinayo Najaashi la yidhaahdo. Laakiin islaamku markaa intishaar iyo fidis muuna qaadanin. Gaar ahaan xeebaha Soomaaliya waxay diinta islaamku si la dhihi karo faafid rasmi ah ay u qaadatay wakhtigii dowladdii la dhihi jiray dowla Umawiya, ama dowlad Dimishiq magaalo madaxdeedu ahayd oo islaam ahayd oo loo yaqaano dowladdii Umawiyiinta. Dhib wuxuu naga haystaa haddaan nahay dadkeena muslimiinta ee Soomaaliyeed, taariikhda islaamka waa inugu yartay akhriskeedu. Marka dadkeena markaan leenahay dowla Umawiya ama dowla Cabaasiya waxba kama garanayaan, laakiin haddaan uga sheekayno dagaalkii labaada adduunyada iyo Hitler iyo madax ilbaxnimada hore Griiga iyo way garanayaan oo iskuullada ku soo qaateen. Marka waxaa jirtay dowla la dhihi jiray dowla Umawiya oo dhacday qarnigii hore ee hijriga ahayd, taqriiban taariikhdii 90 iyo dhowr markay hijradu ahayd. Dowladdaas wakhtigeedii buu islaamku u soo gudbay Soomaaliya xeebaheeda. Gaar ahaan dowladdaa markay sii dhacay yaa waxaa soo qaxay qoysaskii boqortooyada ahaa ee ka talin jiray Dimishiq koox badan oo ka mid a. Marka waxaa la yidhaahdaa meelahay aad uga soo degeen waxaa ka mid ahaa dekeddan Zaylac, oo markaa isu beddeshay inay noqoto caasimadda diiniga ah ee geeska Afrika ay dacwadu uga fido, oo qur'aankii iyo fiqigii iyo xadiidkii iyo aad loogu baran jiray. Kadibna waxaaba ka aasaasmay Soomaaliya magaalooyin, waxaan jeedaa dowlooyin yar yara oo lagu magacaabo imaaradihii islaamka, oo ugu weynayd imaaradda Zaylac. Imaaradahaasi waxay ahayn runtii boqortooyooyin ama madaxtooyooyin islaama oo aad xoog u leh, laakiin diinta islaamka wax ku dhaqda. Luqada rasmiga ee dowladda lagu maamulana waxay ahayd luqada carabiga ah. Imaarooyinka iyaga ah marka laga hadlayo, markii dambe waxay gaadheen ilaa 7 boqortooyo oo islaama. Marka Soomaaliya say u dhan tahayba waxay isu beddeshay waddan islaama oo ay ka taliyaan dowlooyin islaama oo kala xoog badan. Laakiin muddo waxaa ugu xoog badnayd imaarada la yidhahdo Imaaratu Zaylac, ood runtii dadka wax aqriyay ay yaqaanaan inay dad badan oo culimaha ka soo baxeen. Waxaa ka mid ah Alimaam Zaylaci. Runtii ilaa maanta jaamacadaha kitaabka waa lagu darsaa. Sheekh Soomaaliyeed buu ahaa oo ka soo baxay magaalada la yidhahdo Zaylac. Rag badan oo taariikhda Soomaaliya wax ka qoray waxay leeyihiin magaalada Zaylaca maanta haddii la qodi lahaa ama la baari lahaa, waxaa laga heli lahaa taariikh aad u badan oo ummadda Soomaaliyeed. Dowladihii Soomaaliya kala dambeeyeen si ula kaca bay u diideen magaalada in la qodo ama wax laga baadho, maxaa yeelay turaadkii ama taariikhdii ummadda oo toosaa laga helayaa. Nin Suudaani ah oo Maxamed la yidhaahdo Maki oo kitaab la yidhaahdo Soomaali Weyn qoray waxa uu leeyahay haddii dowlad Soomaaliyeed la heli lahaa oo magaalada Zaylac waqti ku bixisa makhduudaad ama kutubtii gacanta lagu qoray ee taariikhda Soomaalida, oo waxaa laga heli lahaa buuhi aad u fara badan magaalada. Ilaa hadda waxaa la sheegaa magaalada Zaylac dadka tegey in aad kor soconayso guryo hoosta ka dhisan oo markaad ku dul socoto shanqarhaya, masjid dhan oo aasmay oo bacaadkii dusha ka maroo lagu dul soconayo, dhismayo weli jira oo bacaadkii dusha ka maray. Marka runtii Zaylac yaa mar waxay ahayd mimbarka geeska Afrika dacwada looga fidiyo. Kadib way ka wareegtay boqortooyadii oo waxay u wareegtay magaalada la yidhahdo Harar. Imaara Alislaamiya fi Harar yaa markii u dambaysay waxaa ku soo urursaday xukunkii ugu dambeeyey ee islaami ah ee ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta geeska Afrikaba u ahay dowladda. Boqortooyadii halkaa ka jirtay madiinata Harar waxaa lagu qiyaasaa ilaa 300 oo sano oo xidhiidha inay jirtay, ooy u kala dhaxleen ilaa 35 amiir ama boqor ay u kala dambeeyeen. Imaarada iyada ah waxay dhacday 1887-dii. Waan jeclahay taariikhda inaad xafidaan qof kastowba. 1887-dii waa
في ربوع المجد كنا النصر المبين ونبيد الظلم إنا.